Shiinow isu naalle wuxuu yidhi isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada. Shiinow buuri baad nagu soo tuftay, laakiin tubaaka macal dambas eege macal magaad haddaan sidaa madaxa kaaga dhufan weyno ka dheeraan mayno. Daari kugu dunto Shiinow, ka dheeraan mayno. Ra-iisul wasaaraha noo daa oo madaxweynaha noo daa oo fanaaniintii baa iska kaa celin weyda. Tolla-ay oo tolla-ay, warma ninkaasaad hees waxa weeye qamshax qamshaxeeda wata usoo qaadi wey misaanaha fanaan noqda. Xaasha, buurigaasi nagama kaa qabto Shiinow, dhaandhaan yahow kaa yeeli mayno. Ogaa dhaldhalaal iyo iftiin yar baa soo baxay, qarannimo yar baa maanta helay. Waxay walasaqaanana ku tuntay, walasaqo walasaqaanana ku tuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawada meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo weerar cid iyo dhul lana ku soo qaaday eegay iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed, iyaguna oodooda soo jabsaday. Waa Daljirka muuqda. Haddaa shalay ogay Daljirka Dahsoon, Daljirka muuqda wey. Waayaha cusub Shiine oo mar labaad weerar nagu soo qaaday eegay oo buuri maca dambas markan tufay eegay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xerta Boodhari oo iyaguna intay difaaca galeen eegay tubaaka saa u saydhinaya eegay nig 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 taasaa laisku hayo. Bal soo dhawaada, siina shargaraya xerta Boodhari. Inagu team iyo group iyo manihin, waxaynu nahay xer isku xeer ah, isku xayndaaba. Xerta Boodhari waxaan leeyahay clipkan ha la fogeeyo. Fanaaniinta Soomaaliyada iyagana waa la dardaarmaya. Shiinana barnaamijkan maanta fadaan isku darayna haddii Ilahay idmo. Eegay waa falishe tubaash waa ku salaamay, laakiin dagaalku aniga iyo Shiine tan maanta naga dhex dhacda eegay waa in la yaabaa baan ku. Bal soo daay. Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo. Marka waa laysu bareeray, waa bareer. Shalay waxay ahayd nabar iyo naxdin iyo dowladoo dhan, laakiin maanta target toosa baa jira. Eegay dhoohanaha warkii eegay beenaalaha baa la leeyahy. Waa isdul taagaynaa, ma ra-iisul wasaaraha mase waa madaxweynaha heestan iyay ku socotaa? Shiinow daari kugu duntay haddaanu iska kaa celin weyno, haddaanu iska kaa celin weyno Shiinow eegay oo aanu saa kugu soo yaaci weyno, waad arki doontaa.
Dhagar baa jirta yaa loo dhawaa.
Anigu maadaama suugaanta wax badan iga baxsan yihiin eegay heestan labada erey u horeeya dhoohanaha warkii dhagar baa u aasanayaan loo dhowaan. Waa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayuu Shiina udan leeyahy, laanna ninka inta badan hadla ee balaaqiga ah ee waxa weeye Soomaalinimada iyo qarannimada ee mucaaradka naqaska ku dhejiyey ee dadka qaranka iyo dalka doonaya inay liqaan, ninka waxa weeye koono walba kaga yimi, wiilka soo xiirtay baan u bixiyaan, wiilka xiirtay eegey oo afarta goore kaga yimi waa Xasan Cali Khayre. Ninka inta badan hadla ee waxa weeye dadka cacanteeya ee dowladnimada, wanaagga, gobonnimada iyo qarannimada ka sheekeeya. Dhoohanaha warkii waxaan ognahay madaxweynuhu inta badan nin hadal badan maaha, waa nin hawl badan. Eeg, nina hadal iyo hawl iskuma daro, nina hadal iyo hawl iskuma daro.
Dhacda beenaho balawaalaha.
Dhacdo beena buu ila waan dhahaa, yacni waxaan jirin buu inoo dhoodhoobayaa, waxaan jirin buu inoo sheegaya. Hadalkan iyo balaaqadan waxaa arkaysaa waxba kama jiraan bay bushiina taagan yihin. Ka dheeraan mayno daari kugu dunto Shiinow, ka dheeraan mayno. Ra-iisul wasaaraha noo daa oo madaxweynaha noo daa oo fanaaniintii baa iska kaa celin weyda. Tolla-ay oo tolla-ay tolla-ay, afarta qablabaadii kaga timi fanaaniinta Soomaaliyeed oo daaridi ku duntay. Warma ninkaasaad hees waxa weeye qamshax qamshaxeeda wata usoo qaadi wey misaanaha fanaan noqda.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, cabsi lagu dhacaa lagu dhawaa.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa oo god baa loogu dhacaa. Yacni nimankan madaxda qaranku waxay idiin sheegayaan iyo dowladnimadii qaran waxba kama jiraan bushiina taagan yahay. Eegay difaacayna waynaan adkaysanaa. Meeye muwaadiniintii difaacaynoo adkeeya? Eegay wallaahi bilahi tallahi markan waa laysu soo badheen.
Dhaadhaayo iska dhumo hadee.
Xaasha xaasha, buurigaasi nagama kaa qabto Shiino, dhaandhaan yahow kaa yeeli mayno. Eegay madaxda qaranka waxa weeye waa saa wey.
Kaa yeeli mayne, laakiin hees baad nagu soo karabaashaysaa oo buuri nagu tufaysaa, annagaa iska kaa celin weyne Shiinowe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, tan kugu dhacda labada dhagood haddaan lagu jarin Shiinow, oo aadan yaabin waxa heeso iyo murti aanu saa isu soo daba dhigno oo madaxda qaranka iyo dowladnimadaanu kugu tusayno. Shiinow doonayaa, muxuu doonayaa? Diidayaa ama diidayaa, diidayaa ama danaynayaa, doonayaa Shiina doonaya. Shiina muxuu doonayaa? Eegay, karibaash buu rabaa, laakiin annagaa ka qaban weyne.
Dhudhumada dhigo, dhubuq dhubuqda daa.
Ha, dhudhumada dhigo, dhubuq dhubuqda daa. War heestan anaga waa noo fasiran tahay, waa noo turjumanta meeshaad u wadid iyo ciddaad maagaysid iyo ciddaa u socotid. Shalay dowladda oo dhan baad lahayd, maanta laakiin madaxdii baad mid mid saa isu dultaagaysaa. Eegay, annagaad ugu aragta.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada.
Adduunyada dhibkeeda ruuxa dheefsadaa. Waxba geedaha isku kaysoo nabi soo daa, buuri baa ka dambeeya, laakiin tubaakaanu kugu tufaynaa, soo daa.
Dhal ibliiska weeyo, uma dherga dharaaro.
Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, fiiriyo fanaaniin, dhab ibliis weeyo, marnaba kuma dhergaan. Bal waxa madaxdeena iyo dowladnimadeena iyo qarankeenii lagu dhufanayo eegay, aad idinkuna iska fadhidaan hees jacayla iyo waxay soo qaadaysaan. War adeer reer booska noo baneeya, haddii kale annagaa fanaaniin noqonayno oo Shiina waxaan ku afarta koona kaga imanayne, noo baneeya booska, haddii kale naga karbaasha, waayaha cusub naga karbaasha, waayaha cusub naga qabta. Xoogaa dhaldhalaal iyo iftiin yar baa soo baxay, qarannimo yar baa maanta helay, wax yar baa noo raba. Intii yareed buu doonaya inuu saa cagta u saaro oo madaxdii karbaasho oo sawir khaldan ka bixiyo. Daari kugu dunta Shiinow.
Wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
War madaxda xaggee wax ku xaday? Bal madaxda Soomaaliyeed, Farmaajo iyo Khayre, xaggee wax ku xadeen? Waxay dhuunta maryaan buu weli weli dhowraya. Niyo ninkani muxuu ogyahay? Ma waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeyn buu ninkani ogyahay? Ma urku baala, ma doorobiin buu haystaa? Xaggee dadkani wax ku ma badda hoosteeda iyo ciidda hoose baa habeenkii la gurtaa? Xaggu waxaan ninkani ku arkay aanu arki weynin oo malaayiinta Soomaaliyeed arki weyn? War maye harti Boodhari iyo nabad iyo nolol eega, ku kaca, ku kaca, ku kaca, sii sheergaray.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Heestani waa dagaal, waa weerar cad weeye. Eege, shalay waxay joogtay dowladnimada nabad iyo nolol baa laga hadlayay. Maanta waxa weeye waa la isdhalaalinayaa, waa dhalaal weeye, sababtoo ah tii hore waxba kusoo gaarin. Ninkan heestiisii hore baa waxba kusoo gaarin, malyan iyo dheeraad bay maraysaa. Fanaaniintii usoo jawaabtay heesa yar oo jiljilicsan oo iska miskiina bay ugu soo jawaabay, mid 300,000 daawatay ma jirto. Eege, marka waxaan u baahan nahay hees khalkhalkeeda wadata oo labada dhagood lagu jaro oo dowladnimada lagu muujiyo. Eegay, oo qarannimada Soomaaliyeed iyo iftiinka maanta noo baxay aynu ku difaacano. Eegay, oo viewskeedu gaaro 2 milyan u gaaro. Haddii kalena niyo fanaaniinta xataa Boodhariow soo galda saaxada, anaa tabeebo soo xidhanaya oo Shiine dambaskalehaadka kaga dhigay. Ayaga xanaajiyeen, wallah wallahi waa xanaaqsanay, bilaahi tallah, gebiga dhidid baa iga socda. Ka war, wax allaale wuxuu shaaha u dhadhamayo, wax allaale iyo waxa shaahaas dhadhamayo garan maayo. Ya maalin walba ina yarba saa nagu wareegaya oo marba koona nagaga imanaya. Ka war. Qodhin iyo xerada iyo xidid ninkaas wuxuu nagu samaynayo oo aanu iska qaban laanahay, oo hal fanaan oo intuu soo baxo sidaa u dhigdhiga, eegay, macal raabkii, macal qabshax qabshaxdii eegay baanu laanahay.
Hadheerayna ku dheeran, maanta ha soo dhawaysan.
Maanta ha soo dhaweysan, cajiib.
Ha dhibaateen dadkaago shilimaad dhaafsan.
Ha dhibaatayn dadka oo shilimaad ha dhaafsan. Waaba garantihiin buu leeyahay Shiine. Shiine Khiyaar wuxuuba leeyahay Soomaaliya waa garantihiin oo nabadii nolol baa idin gadatay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ma nabadii nolol baa ina gadatay mise maanta waxba inoo qabatay? Runta sheega oo gacmaha kor u taago, codkiina dibadda usoo saara. Eegi, Quudo dheef xalaalo, dhuuni raax ha noqon. Micnaa Farmaajo iyo Khayre maanta Soomaaliya waa idin iibsanayaan, dal iyo dadba waa idin gadanayaan, idiina nixi maayaan buu ninkan taagan yahay. Ee waxaan u baahannahay ciddii intay mikrofoonka soo qaadato dhihi lahayd tuudhe oo taadhe oo timajiriidhe muqmad caaranadhe oo tuudhe taadhe, sidaa ugu dhigdhiga oo haad Burhaan burhaanta dowladnimada iyo wanaagga dibadda usoo saara oo wax naga yidhaahda. Heege, maalin walba ma difaac baan ku jiraynaa? Waa inaynu markan weerar, waynu fanaaniintu waa muxaafidkaa, waa inay markan weerarka qaadaa.
Dhab dhab dhab, dhabu fiirso hadalkayga, dhayarsan waaliga ayo ruuxa maqalo ma fiican yeelo.
Dhab u fiirso, dhab buu leeyahay, dhab u fiirso hadalkayga, waa inaad dhegaysataan. Heegay, waa inaad dhegaysataan. Inagoo dhan waa luusannahay. Shiina wuxuu leeyahay waaba luusantihiinba, wax dowladda yaadaan idima jiraan buu leeyahay. Heesaha meedan u fiirsan iyo meelaha ay nimankani dhengada la dhacayaan. Eegay, caqligeenu caayaya, caqligeenna buu caayaya ninkan. Wuxuu leeyahay waaba zero sinti baaba tii, waxba idinku dhex jiraan. Ilaahay baa idinku dhaash. Hor waa sidee? Har meesha ka kaca, daar idinku duntay oo waxa weeye hees yaroo daniiqa oo lama rabo, heesaa u guuxaysa. Eegay, oo khalkhalkeeda wadata. 15 jawaabood oo kala kaan ah waa inuu wareeraa Shiine koore lagaga yimi hadda inuu garan waaya wey.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada ibliiska weeyo.
Adduunyada dhibkeeda ninka dheefsadaa dhab ibliiska wey. Madaxdii wuxuu leeyahay waa ibliis daari kugu duntay. Shiinow, daari kugu duntay. Eegay, madaxda noo daa oo qaranka daa oo waxaad doonaysid. War meesha adu doorabinka ku hayso wax ka aragtay xaggee tahay? Unagu waanu arki la'aanahay.
Madhaga dharaaro wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Ma dhargo wuxuu dhuunta maray weli dhowraya. Heestan aniga maanta dhiiggay igu kicisay, dhiiggay heestan igu kicisay maanta. Jawaab degdeg ayaan u baahnahay. Haddii baan ku yidhi daljirka dahsoon haddaa maqli jiray daljirka muuqda, maanta wuxuu leeyahay hees degdega baan u baahnahay, jawaab khalkhalkeeda wadata oo aan ku diirsado oo dhiigga dejisa, eega, oo aan ku qabowsadaan u baahnahay oo Shiine loogu soo jawaabo. Haddii kale soo maha ifasaxan weyn saasaan u gelayaa baan kuri madax madax.
Dhaqashana u diida iyo dhaqanki fiicnaa.
Bal waxa cayaar lagu dhacaysa ka war, bal waxa baashaal lagu dhacaya ka war. Cajiib, walasaqaa nala ku tuntay, walasaqo walasaqaa nala ku tuntay. Macaa dhanka cayaarta waa iga soo dhisaysaan, waa inaad cayaarta iyo laxanka iyo muusiga iyo ereyada iyo khalkhalka baan ku yidhi iga soo dhistaan. Meesha hadday, meesha hadday, bal meesha hadday, bal waxa nagu dhacay hadday, bal waxa inagu dhacay day. Shiinow isu naalle, Shiinow isu naalle. Wuxuu yidhi isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada. Shiinow, buuri baad nagu soo tuftay, laakiin tubaaka macal dambas, eegay, macal magaad haddaan sidaa madaxa kaaga dhufan weyno maradaanu ku jirno, eegay, kooxi kuma jirtaba. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka. War barnaamijka sii shargari oo channelka subscribe-ka saara oo gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.